Guusha dhabta ah iyo sida lagu gaaro. Inta aan mowduuca u gudbin, waxaan rabaa inaan hal su'aal isweydiin, insha Allah. Goormee ama waqtigee ama goormee imaataa guul? Qofka goormuu ka fakaraa inuu guulaysto? Yaa inoo faa'iideyn kara? Waxaa la dhahay guul waa la gaaraa, maxay ahayd, dad waddooyin loo mara ayay leedahay, laakiin goormee qofka goormuu dhahaa ani waa guulaystay ama ee maskaxdiisa kusoo dhacdaa guusha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha walaashan ay weydiisay haddaan isku dayo, qofka bini aadamka wuxuu dhihi karaa waa guulaystay markii hadaf uu lahaa oo uu doonayay una baahnaa uu gaaro. Markaasuu qofku wuxuu aaminayaa inuu guulaystay. Guushuna waa kala duwan tahay, qof kasta wuxuu raadinayo waa guul oo ah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Sida saxda ah oo dhabta ah ayay ugu jawaabtay. Qofka wuxuu guul raadiyaa markuu hadaf leeyahay, uu hadaf uu higsanaayo, uu rabo inuu gaaro, markaas ayuu qofka maxay aheetood uu guul raadiyaa. Idan haddii aan taas ka soo gudubno, guusha ama najaax dad badan ayaa la weydiiyey oo waxaa la dhahay maxaa guul la dhahaa? Dadka qaar waxay ku jawaabeen qofka inuu xaqiijiyo hadafkiisa uuna gaaro, dhib walba oo ka hor imaado hadafkaas siduu ku gaari lahaa uu ka taliyo, taas ayaa guul la dhahaa. Dadka qaar taas ku jawaabeen. Dadka qaar markii la weydiiyeen waxay dhaheen qofka inuu juhdigiisa oo dhan uu geliyo shaygaas uu rabo inuu gaaro, dhinac walbana uu ka maxay ahayto juhdigaas uu ka geliyo asigoo rabo inuu guushaas gaaray, taasay ku qeexeen. Dadka qaar waxay ku qeexeen in uu qofka ku guulaysto waxbarashada, uu heer sare uu ka gaaro. Dadka qaar waxay ku qeexeen in uu qofkan ururiyo xoolo badan, uu noqdo qof hantiile. Qofkaasaa waxay dhaheen waa guulaystay ayaa la dhihi karaa ama wuu gaaray guushii uu rabay. Dadka qaar waxay ku qeexeen inuu qofka horumariyo mahaaraadka uu leeyahay, naftiisana uu horumariyo, qofkaas ayaa waxaa la dhihi karaa wuu guulaystay. Dadka qaar waxay ku jawaabeen qofkii qoys leh ama maxay ahayd reer leh, reerkiisii horumariyey, carruurtiisii si fiican u barbaariyey ayaa waxaa la dhihi karaa wuu guulaystay. Yacni dadka marka su-aasha la weydiiyo, qof walbaba ra'yi ayuu wataa, qof walbana guusha dhinac ayuu ka arkaa. Waliajli daalika ee qeexidda guusha way kala duwan tahay. Waxay ku kala duwan tahay cuquusha bini aadamka siday u kala duwan tahay iyo qof walba siduu u arko guusha. Annaga marka waxaa rabnaa insha Allahu tacaala maanta inaan hoosta ka xariiqno waa maxay guusha dhabta ah, annajaax alxaqiiqi. Run ahaantii guusha dhabta ah waxaa weeye in aad hagaajisid ood wanaajisid xiriirka kaala dhexeeyo adiga iyo Allah subxaanahu wa tacaala, in aad ku guulaysato janno oo Ilaahay naar kaa badbaadiyo, taas ayaa guusha dhabta ah. Maxaa sidaa u leeyahay? Yaa carruurta wanaagsan bixiya? Allah. Yaa xoolaha bixiyo? Allah. Yaa caafimaadka bixiyo? Allah. Yaa waxbarashada inaad ku guulaysatid kugu garab istaagi karo? Allah. Ina Allaha huwa khayru muciin. Liajli daalika qofkii rabo inuu guulaysto, marka hore waxaa laga rabaa inuu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya asigii Allah subxana wa tacaala. Waa wax la soo ogaaday oo xaqiiqo ah, hadduu bini aadamka xiriirkaas ku guulaysto, wuxuu gaaray guushii dhabta ah iyo xaqiiqdii dhabta ah ee adduunyada uu yimi. Xaqiiqatan taas weeye. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Qofkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu naar ka leexiyey, jannana uu ku guulaystay, uu Ilaahay janno geliyey, markuu dhinto Ilaahay janno ugu bishaareeyey, cadaabulqabri Ilaahay ka badbaadiyey, su'aashii Ilaahay u fududeeyey, aakhirkiisi iyo masiirkiisi uu noqday jannatu lfirdowsi alaclaa, qofkaas ayaa guulaystay guusha dhabta ah. Adduunyanu waa dhalaal iyo qurux aan maxay ahayd dad qiimo leh. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayey mu'miniinta: qad aflaxa almu'minuun. Mu'miniintii way xaqiiqo ah way liibaaneen, way guulaysteen. Waxaa lagu tilmaamay dadka mu'miniinta ah. Dadkee waaye marka mu'miniintee waaye? Sifaadkee la siiyey dadkaas guulaystay? Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: aladiina hum fii salaatihim khaashicuun.
Kuwa salaadoodii ku khushuuca, og markay salaada xirtaan in Ilaahi subxaana wa tacaala hortaagan yihiin, qalbigooda uu daraysan yahay macaanka ay leedahay salaada. Kuwa markay ay salaada galaan ku xasilo, tilmaamahaas ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala kow siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana cafiyo. Waxaa waaye annaga inteenna badan salaadeennu waxay noqotay dhaqdhaqaaq keliya, qalbigii maqan yahay, caqligii maqan yahay. Xagguu ku maqan yahay? Adduunyo iyo dhibaatooyinkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay khushuucda uu Ilaahayna siiyo. Run ahaantii waa xaqiiqo, waa yacni nimco aad weyn. Dadka heestana waa daduu Ilaahay subxana wa tacaala xulay, uu doortay. Waxaa ka mid ah astaanta lagu tilmaamay mu'miniinta liibaanay: waaladiina hum cani illagwi mucriduun, kuwa ka jeesta xumaanta, baadilka iyo maxay qiila waqaala, waxaasoo dhan dadkii ka jeesta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay inay liibaaneen, ay guulaysteen. Waaladiina hum lizakaati faaciluun, zakadii Ilaahay subxana wa tacaala ku waajib yeelayna bixiya. Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, dadka furuujtooda xifdiya oo xumaantii ka xifdiyey oo wanaaggii iyo khayrkiina ku xifdiyey. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun, ammaanadihii Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku ammaanaystay iyo ballantii ilaaliyey. Carruurtu waa ammaano, xooluhu waa ammaano, naftu waa ammaano. Waxaasoo dhan Ilahi subxana wa tacaala uu ku ammaanaystay ayay ilaaliyeen, ballantiina way ka soo baxaan. Hadday ballan qaadaan, ballanta way ka soo baxaan. Maxaa lagu soo gabagabeeyey? Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. U fiirso, maxaa lagu bilaaba marka hore astaamaha? Salaad. Haddana maxaa lagu khatimay? Salaad. Meeshaas maxaa kaaga cad? Liibaanta dhabta ah qofkii salaadiisa hagaajiye ayaa gaaray. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala astaamaha uu ku tilmaamay maxay ku guulaysteen? Ulaa'ika hum alwaarisuun, waa kuwii dhaxlay. Maxay dhaxleen? Aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala jannat alfirdowsi alaclaa dhaxlay. Waay dhaxal ayay u heleen, Ilaahay subxana wa tacaala ayaa siiyey, wayna ku waarayaan. Taas ayaa liibaanta dhabta ah, walaalayaal. Xaqiiqatan guusha maanta adduunyada dadka gaaray waa guul dhalanteed ah oo been ah oo waxba ka jirin. Waxaa guulaystay qofkii Rabbi subxaana wa tacaala raaligeliyey, qofkaas ayaa guulaystay, adduun iyo aakhirana liibaan helay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman yutic Allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala adeeco, Nabi Maxamed salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi adeeco, qofkaas ayaa guulaystay, wuxuuna ku guulaystay guul aad u weyn oo aanan qof gaari karin. Qur'aanka kariimka ah kalimatu lfawz aad ayay ugu soo noqnoqotay: fawzan cadiima, fawzan kabiira, alfawz almubiin, cafwan, alfawz alkabiir, alfawz almubiin. Wax badan ayay kusoo noqnoqotay. 13 jeer Qur-aanka waxaa ku soo aroortay alfawz alcadiim, hal marna waxaa ku soo aroortay alfawz alkabiir, laba jeerna waxaa ku soo aroortay alfawz almubiin. Dhammaantoodna waxay ka warramayaan aakhiro, wax adduun ah ma aysan ka sheekaynin. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: waqihim asayi'aat waman taqi asayi'aati yowmaidin faqad raximtah wadalika huwa alfawzu alcadiim. Qofku Ilaahi subxaana wa tacaala xumaan ka ilaaliyey, carabkiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo jawaarixdiisa uu Ilaahay xumaan ka ilaaliyey, qofkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo uu naxariistay. Xaqiiqatan qofkaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey, qofkaasaana guulaystay. Guusha weyn qofkaas ayaa gaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaaliyo. Waxaa og tihiin, walaalayaal, maanta in lagu dhex jiro oo la dhex dabaalanaayo fitnooyin aad u badan, oo weliba dad badan oo taageera ay fitnooyinkaas haystaan, oo loo sacabatumayo oo xumaantii lagu faanayo. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhib ah ka ilaaliyey, qofkaas ayaa guulaystay oo guusha dhabta ah gaaray, Rabbina uu u naxariistay, jannatulfirdowsi alaclaana ku guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro kuwa ku guulaysto. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman yu'min billahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatih wayudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abada, dalika huwa alfawzu alcadiim.
Qofkii camal wanaagsan Ilaahay rumeeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, Nebi Maxamedna rumeeya, camal wanaagsanna la yimaada, Ilaahay wuxuu u diyaariyey Jannat Alfirdows ayuu u diyaariyey, guul ayuuna gaaray qofkaas. Sidoo kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala suura aayaddan maxay isku xirtay? Iimaankii, camalkii saalixa ahaa qofkii laga hela, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey guul weyn ayuu siiyey, alfawzu alkabiir. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faama aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih dalika huwa alfawzu almubiin. Waa guushii caddayd oo waadixa ahayd. Waliajli dalika, walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala qof walba oo maanta meeshan soo xaadira iyo inta i daawanaysa waxaan ka codsan lahaa in qof walba uu samaysto hadaf, risaala uu adduunkan uu ka leeyahay, si Ilaahi subxaanahu wa tacaala maalinta Ilaahay la hor istaajinaayo uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala su'aalaha uuna weydiin doono aan jawaabo uu hayo. Qof walboo muslim ah waxaa la rabaa inuu ku nool yahay hadaf. Qof walboo muslim ah waxaa la rabaa inuu risaalo wado, inuu qudwo yahay, inuu maxay ahayto diintiisa iyo maxay ahayto akhlaaqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey iyo doorashadii uu Ilaahay ku doortay kaa dhigay qof muslim ah, qof mu'min ah, ku soo barbaaray guri wanaagsan oo islaam ah, inuu qofka muslimka ah uu turjubaan u ka yahay, uu qudwo uu ka yahay, oo bulshada iyo mujtamacaadka kale uu gaarsiin karo, walaalaha maxay ahayto xumaha ku dhex jira uu maxay badbaadin karo, naftiisa uu badbaadin karo ayaa loo baahan yahay. Jidka lagu gaaro guusha ma aha jid uu daadsan yahay ubaxyo oo lala taagan yahay biyo qabow iyo waxyaabo nolosha fududeeya. Ma aha jidka guusha lagu gaaro taas. Jidka guusha lagu gaaro waxaa yaalla cawaaqib badan, waxbaa kaa hor imaanaya, naftaa ku diidaysa, dad baa taagan oo kaa hor taagan inaad guushaas gaartid, uu ugu weyn yahay shaydaanka, soo ma? Waliajli daalika qofka muslimka maxaa laga rabaa uu hadafka leh oo la rabo inuu hadafkaas ku guulaysto? In waxaasoo dhan diyaar u yahay, ay dhexda u xiran tahay ayaa la doonayaa qofka muslimka ah. Tusaale ahaan, markaa rabaa ani inaa xifdiyo Qur-aanka Kariimka ah, wax sahlan miya? Maya. Waxaa lagaa rabaa wakhtigaada niskiisa inaad siisid Qur-aanka xifdintiisa, in waxyaabaha maladaadka ah oo nafta ay jeceshahay aa u diidid, sida taleefanada, TV-ga, social mediaha lagu jiro. Waxaa lagaa rabaa habeenkii inaa hurdadaada xilli fiican aad seexatid, aroor horena aad soo kacdid. Waxaasoo dhan maxaa waaye? Waxyaabaha nafta ay jeceshahay. Liajli daalika ani haddaan rabo inaan Qur'aanka Ilahi subxana wa tacaala xifdiyo, jidkaas adag waa inaan mari karaa, waa inaan awood u leeyahay, waa inaa Ilaahi subxaana wa tacaala aan garabsadaa oona naftayda u sheegaa inaan gaari karo hadafkeyga. Sidee lagu gaaraa guul? Sidee lagu gaari karaa qofka inuu guulaysto? Su ku gaari karaa? Dhowr qodob ayaa, waa badan yihiin qodobada, laakiin dhowr qodob aan ka tilmaamayna insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya ee qofka ku gaari kara guul waxaa waaye alisticaanatu billah subxaanahu wa tacaala waltawakulu calayh, in Ilaahay garabsatid oo aa maxay ahayd Ilaahay khayru maciin waay. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu garab istaago ayaa maxay ahayd ku liibaani kartaa. Ilaahayna aad tala saaratid oo aa aamintid in Ilaahay haddaad baridid uu kuu xaqiijinayo dacwadaada. Waxaa lagu gaari karaa guul in hadafkaadu uu yahay hadaf waadix ah oo cad, waxaa qabanaysid inay yihiin wax kuu muuqda oo cad ah, wax khayaali ah lama rabo. Maxaa ka mid ah tusaale ahaan, haddaa dhaho ka warrama Qur'aanka waxaa ku xifdinayaa 2 isbuuc ama 2 isbuuc waa u badan tahay, dadku xifdiyaaba la helee, hal maalinaa ku xifdina. Hadafkaas ma cad yahay? Ma caddo. Waa hadaf aan caddayn oo hayr waadix ah oo qofka bini aadamka ah maskaxdiisana aysan awoodi karin. Ahdaafta marka khayaaliga ah ee aan waadixa ahayn maxay kuu horseedaysaa? Waxay kuu horseedaysaa inaad guushaadu ay hoos u dhacdo oo aad noqotid qof faashil ah oo hadafkaada aa gaari weysid. Waxaa lagu gaaraa guul, waxaa lagu gaaraa inaad degsatid qorsho.
Inaad la imaatid khutatu camal. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaan xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah 2 sano inaan ku xifdiyo ma hal sano. Waxaan degsanayaa khuto, maalin walba waxaan diyaarinayaa page ama half page ama laba aayad, hadba sida igu fududahay. Meeshaas maxaa ii diyaarsan aniga oo maxay oo aan raacayaa hadhow? Khutaa ii diyaarsan, qorshaa ii diyaarsan. Tusaale ahaan, waxaan rabaa haddii aan adduunyada soo qaadano inaan ganacsi furto, waa inaan qorsheeyaa, soo maaha? Dhaqaalihii ku bixi lahaa, meeshii aan ka furi lahaa, maxaan ka ganacsadaa, inaan qorsho u dejiyo. Ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka uu ku guulaysan karo oo hadafkiisa uu ku gaari karo. Waxaa ka mid ah istithmaaru daat. Maxaa loola jeedaa? Naftaada waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay inaad isticmaashid. Tusaale ahaan, Qur'aanka inaan xifdiyo, ani nafteedu waxay jeceshahay oo aad wax ugu xifdiyaa dhegaysiga badan. Maxaa samaynaa marka? Qur'aankii wax badanaan dhegaysanaa. Tusaale ahaan, ani nafteyda waxyaabahay ku fiican tahay waxaa weeye xifdiska badan. Anoo aan dhegaysanin, haddii aan carabkayga ku celceliyo ku celceliyo, waxaa waay waa ii fududaanay. Istithmaaru daat allah, qofka maxaa naftiisa ku jiro oo wanaag ah inuu isticmaalo, uu soo saaro, uu istihlaako si hadafkiisa uu gaaro. Waxaa lagu gaaraa guusha in qofka bini aadamka ah tafkiir iijaabi uu la yimaado. Tafkiir iijaabi maxaa la dhahaa? In qofka si wanaagsan uu u fikiro oo xumo ah oo dhan uu iska saaro. Waxaan ma gaari kartid, ma qaban kartid, qof daciifaa tahay, waa mashquulsan tahay, hooyaa tahay, waa shaqaysaa. Yacni nafta shaydaanka muxuu kusoo dedejinaa tafkiir salbi ah oo negative ah. Adi marka maxaa lagaa rabaa? Waa qaban karaa, waa yeeli karaa, waa gaari karaa. Inaad la imaadid wax iijaabi ah oo wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarana. Waxaan aan samaynaya waa wuxuu Ilaahay raalli ka yahay. Xumaan miyaan samaynaya? Waa maya. Waxaan Ilaaha raalli ka ah, naftaydaan ku badbaadinaya, aakhiradaydaan ku badbaadinaya, adduunkaygaan ku badbaadinaya. Waxaan rabaa inaan liibaan gaaro adduun iyo aakhiro ah. Nafteyda waxaa ka dhaadhicinaya inaan qaban karo waxaan. Waliajli dalika maxaa lagaa rabaa? Inaad la imaadid fikir wanaagsan oo xumaha oo dhan naftaada aad ka canaanatid oo aad ka celisid. Waxaa lagu gaaraa guusha dhabta ah qofka inuu xoogga saaro xaadirka maanta. Shalay way soo tagtay, shalay yaa soo celin kara? Soo laabane. Berina gacantaada may ku jirtaa? Waa maya, soo maa? Adi maxaa gacanta ku haysaa maanta? Maanta alyowm. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad xoogga saartid maanta maxaa qaban kartaa. Ha dhihin berri, beri ayaan qabanayaa, ha dhihin. Maanta maxaa shaqo kuu yaalan? Qabso. Hadan waxaa laga yaabaa inaa adduunyada jooginba, sooma? Oo laga xabaalo. Soo saas maaha? Waqtiga maanta qofka inuu ka fakaro, saacaddan la taagan yahay maxaa qabsan karaa, inaan ka fakaro. Taa ayaa guul lagu gaari karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro kuwa guulaysto. Waxaa kaloo guul lagu gaari karaa in aad la dhaqantid oo aad la joogtid oo aad la tacaamushid dadka guusha gaaray, in aad akhrisid oo maxayd ku dayatid Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Guusha ugu weyn rasuulka ayaa gaaray. Qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii raacana waa qof guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana maxay ahayd yidhi qofkii guulaystay waa jidkaa, waa jidkii Ilaahay raalli ka ahaa. Marka inaa mar walbo siirada Nabiga calayhi salatu wasalaam akhrisatid, saxaabadiisii aad maxay ahayd akhrisatid, in dadkii guusha gaaray oo adduunyadanba joogo oo guusha gaaray inaa ayagii la socotid. Taa maxay kugu saaciideynaysaa ay kugu kaalmaynaya? Waxay kugu saaciideynaysaa in dadka faashiliinta ah aad ka dhaqaaqdid oo aadan la noolaanin si ay dib kuugu dhigin. Suxbada aad la saaxiibaysa ama dadka aad la nooshahay saameynay kugu leeyihiin, sooma? Haa, saameynay kugu leeyihiin. Waliajli daalika maxaa lagaa rabaa adi? Meeshii wanaagsan iyo qofkii wanaagsan iyo qofkii dantaada aad ka helaysid inaad daba istaagtid. Taa ayaa guusha lagu gaari karaa. Sidoo kale waxaa lagu gaari karaa inaad fiiro gaar u yeelatid caadaadkaada, nolol maalmeedkaada, ama sidaa u taqaaniin Soomaalida, routiinkaada maalintii. Waa inaad fiiro gaar u yeelataa. Tusaale ahaan, salaada subaxaan tukaday, Ilaahi subxana wa tacaala ay waafajiyey adkaartii, waan akhristay, waan seexday, waa ku laabtay.
Naajixiin ma ahan dadka naajixiinta ah oo guusha gaaray caadaadkooda maaha. Ha ku laabanin habeenkii ciyow seexo si subaxii aa uga faa'iidaysatid, risiqaad ugu raadsatid, maxay ahayd wixii ku yaallo howlo aad u qabsatid, waqtigaad ugu faa'iidaysatid, ilaa shuruuqu shamsi sugtid, labada ragco oo duxaa dukatid. Waxaasoo dhan maxay kugu kaalmaynayaan? Xiriirka Ilahi subxana wa tacaala adii idinka dhexeeyey ayaa ka bilowday hawsha, soo ma? Taas ayaa ku gaari kartaa guul. Idan yowmiyan maxaa kuu yaallo oo shaqo ah? Waa inaad nadaamsataa, waa inuu jadwal kuu degsan yahay, waa inay maalintaada saacadaheeda ku kala qaybsantahay oo aad u haysid saacado adiga gaar kuu ah oo adiga Ilahi subxana wa tacaala bes idinka dhexeey. Sir waa sirun baynaka wa bayna Allah. Xaqiiqatan dadka guulaystay waxaa waaye caadaadkooda. Qofba haddaa buwaagta akhrisid waxyaabaha ay raaceen iyo tilaabooyinka ay qaateen, wallaahi waxyaaba waxaa waaye cajiib ah. Waliajli dalika qofka maxaa laga rabaa? Caadaadkiisa yowmiga ah ama rootiinkiisa maalmaha ah waa inuu kala qaybiyaa, uu nidaamsadaa si uu u gaaro hadafkiisa. Ugu dambayn, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in kuwa jannat alfirdows alaclaa ku guulaysto Ilaahay nagu daro. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa maanta meeshan markaan ka dhaqaajino in qof walba uu maskaxdiisa uu ku xirto hadafka adduunkan loo keenay. Maxaa adi adduunkan u imaatay? Maxaa u joogtaa? Hay, cuntada maxaa u cuntaa? Mise waxaa u nooshaa inaa cunto cuntid? Yaa isweydiiyey su-aashaas? Inaan cuntada cunno miyaa u noolnahay, mise cuntada waxaa u noolnahay inaan cunto cunno? Qofka bini aadamka ah cunto uma noolo. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa u noolyahay, inaa Ilaahay caabudid. Cuntadana waxaa loo cunaa inaan awood ku helno oo Ilaahay ku caabudno, oo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala nagu siiyo oo Ilaahay ku caabudno. Walaalayaal, adduunka alwaqtu laa yantadiru axad. Waqtiga maanta qofna ma sugayo. Tareenka aan saarannahay waa adduunyada ahna wuu soconaa, miyuu istaagayaa? Maya. Hadduu maanta qofkeen dhinto, muu adduunkaas mi adduunka miyuu istaagayaa? Maya. Adduunka wuxuu istaagayaa markuu Ilaahi subxaana wa tacaala waqtigiisii uu ugu talagalay la gaaro. Adduunyada ama noloshana fursado oo majaani ah qofna ma siiso. Wax beesa la'aan hadda lagu helaya miyaa aad taqaanin oo adduunkan yaal? Wax walba lacag waa, wax walba waqtiyaa la geliyaa, wax walba juhdiyaa la geliyaa, wax walba caqli iyo maskax ayaa la geliyaa. Waliajli dalika wax majaani ah oo beesa la'aan ah ma jirto uu qofka iska helayo. Mucjizaadna ma jirto, saa ogtihiin. Annaga nebiye miyaan nahay? Mucjizo maa nagu soo degayso? Ma jirto mucjizaad. Qof walba wuxuu maskaxdiisii, caqligiisii iyo waqtigiisii uu geliyey unbuu helayaa. Taas ayaa jirto. Waliajli dalika qof walba risaala ayuu xambaarsan yahay. Qof walba muslim ah oo meeshan fadhiya ama aanan fadhinin wuxuu xambaarsan yahay risaala. Muxuu xambaarsan yahay? Risaalatu nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Maxaa lagaa rabaa? Wax walba oo maanta aad taqaanid inaad walaalahaada kala gaarsiisid, kheerka aad faafisid, alamru bilmacruuf aad la imaatid, wannahyu can ilmunkar aad la imaatid, naftaada aad horumarisid, dadka ada raciyadaada ah oo kugu xiriiro waa mas'uuliyad kaa saaran tahayna inaad ka fikirtid sidee Ilaahi subxana wa tacaala naftooda iyo naftaada aad naar ugu badbaadin lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga badbaadiyo naaru jahannam walciyaadu billaah. Kuwa jannatulfirdows ku guulaystana Ilaahi subxana wa tacaala ha naga dhigo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru Allaha lii walakum. Asalaamu calaykum waraxmat.